Yidhi gallaydhow guulsi.
Ogaada, caawa anaa kuu sheegaya, Somaliland lama ictiraafayo. Wax Somaliland la idhaahdo ma sii shaqaynayso. Maamul goboleed baan rabaa. Mashaariicdan ka waayay Hargeysa, Xamar baan ka helaya. Dadkayga dayac bay u dhinteen, deegaanadeedii dibudhac baa ku dhacay, caafimaad ma helaan, waxbarasho ma helaan, iskuul ma helaan. Waad arkaysa iskuul.
Sidaad u jeedaan, waa xaafado ka mid a magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maantay looga dhawaaqay maamulka Hawd State oo ay ku dhawaaqday beesha Arab. Banaanbaxyadii ugu cuslaa ayaa ka socda, waxaana banaanbaxyadan ka qayb qaadanaya ciidamo hubaysan oo ka goostay ciidanka Somaliland, kuwaas oo ilaalinaya shacabka banaanbaxaya. Calanka Soomaaliya iyo calankan aada u jeedaan ee Hawd State ayay qaateen, iyaga oo markaasina si cad u sheegay in ay ka madax bannaan yihiin maamulka Somaliland. Hadda waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababaha soo dedejiyey fashilkii qaran, qabiilkii qaranka ismooday ee 32dii sano iyo beentii iyo faataadhugtii iyo lafihii ay ka gadayeen adduunyada, iyo waxa keenay in sanadkan ama sanadihii horeba lagu kala yaaco, reer walbana uu dantiisa iyo aayihiisa uu ka tashado. Sidoo kale beesha Arab ayaa waxay sheegeen in 152 haween ah oo deegaanadooda kasoo jeeda ay jidka ku geeriyoodeen iyaga oo xaamilooyin ah, sababa la xiriira dulmiga hareeyey iyo sidoo kale markaasi musuq maasuqa maamulkaasi 32da sano lagu naasnuujinayo hal beel ama jufo Sacad Muuse oo ka tirsan beesha Habar Awal. Haddaba dhammaantii muuqaalkan iga sii sheergareeya, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin markaasi sababaha fashilkan keenaya iyo in nidaamkan lagu kala guuro, beentan iyo faataadhugtan aysan sii socon, sidoo kalena markaasi korneelada ama saraakiisha qabsatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya fashilkii iyo beentii iyo buubuunintii ay doonayeen inay ku dhacaan lacagtii iyo dhaqaalihii iyo sidoo kale markaasi balloodhadii dadkii ay lahaayeen, iyaga oo iska dhigaya inay qaran yihiin balse ugu dhex qarinaya inay ka taajiraan miirtaanna dhiigga shacabka. Bal ila dhegaysta xaaladdu halka ay gaartay iyo sidoo kale markaasi iyaga oo si cad u leh beesha Arab iyo xisbigooda Horseedba in gebi ahaanba aysan ka qayb galayn doorashada, sidoo kalena deegaanadooda aysan wax doorashaa ka dhacayn. Si cadna u sheegay in calanka buluugga iyo dowladda Soomaaliya ay si toos u hoostagayaan, iyagoo si cad u sheegay in reerka Sacad Muuse ay qaateen qaranka isku sheegaya wax walba. Sidoo kalena markaasi maanta gobolkooda Hawd State uu si toosa u tago, u hoos tago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal aynu wada daawano.
Ogaada, caawa anaa kuu sheegaya, Somaliland lama ictiraafayo. Wax Somaliland la idhaahdo ma sii shaqaynayso. Maamul goboleed baan rabaa. Mashaariicdan ka waayay Hargeysa, Xamar baan ka helaya. Dadkayga dayac bay u dhinteen, deegaanadeedii dibudhac baa ku dhacay, caafimaad ma helaan, waxbarasho ma helaan, iskuul ma helaan. Waad arkaysa iskuulkii gumar aniga soo dhigay, cagaftana laga geliyo. Waxba xaq buu ma lihid inaad wax barataan baana la yidhi, oo cagaf baa la geliyey iskuuladeedii iyo carruurteedii. Anigu maxaan u dhimanayaa markaa? Calankan haddaanan waxba ku helaynin, muxuu dul sugnaanaya ay dadkii ku hoos dhimanayaan? Sanadkan gudihiisa 125 dumaraba isku umulgo-ay caafimaad darro darteed. Ambalaas male, waxba male. Se waxaad garateen maha? Siyaasaddii waa isku handaraateen. Agaasimayaal ima siinaysa, waxba ima siinaysa. Mashaariicdii iyo siyaasaddii iyo shaqaalihii wixiiba idinkaa isku soo koobay. Maanta aniguna waxaan idin leeyahay, Somaliland wax la yidhaa ma jirayso. Hargeysa kala bartankaan ku dhufanaya, intan anigu leeyahay Biligubadlaan raacinayaa. Maamul la aqoonsan yahay oo maamul goboleeda Hawd State la yidhaa baan ku dhawaaqay. Xamar baa layga xukumaya, mashaariicdeedana Muqdisho aan doonanaya. Bari Tog Dheer, degmada Kalbarre ilaa Tog Dheer intan ka dego, Burco ilaa Masaaxil intan ka degana, bari gobol maamul goboleed gooniyo bariya baan halkaana kaga dhufanaya. Laba maamul goboleed baan helina. Tolkooda isdiyaariya. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarayntiisa sadka waa wadaagtana ma 90 baatiisu. Maxaynu u dhimananaa? Maxaynu ku dhimananaa? Ma tolkay reesha Xisaxaaq ba dhergii anaguna u dhimananaa baynu u dhimananaa? U dhiman mayno.
Si wanaagsan. Waxyaalaha fashilkan keenaya markay baan idinla wadaagi doonaa. Horta dadkii waxaa lagu beeray nacayb iyo Soomaali nacayb iyo in isirka Soomaaliyeed la naco, oo markaasi waxa aynu wax ku nahay ee calanka Soomaaliyeed ah markaasi xun loo qaado, cadaawad xunna lagu beero ubixii iyo dhalinyaradii markaasi soo kacaysay ama ku jirtay intii nimankaas korneelada ah ama jabhadda ah ay la wareegeen Goboladaasi Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Dadkii waxaasaa lagu aqriyey, beentaasaa lagu dhuray, mataqaanaayey. Waxayna gaareen heer xilalkii ay ku koobaan. Iska daa qabaa'ilka guud, beesha Habar Awal iska daa, Sacad Muuse iska daa, jufiyo gaar ah in ay wax walba siiyaan, mashaariicdii, mataqaanaaye, waxbarashadii, scholarshipyadii iyo dulmigii ugu badnaa oo xargaha goostay, iyadoo markaasi ay ku sii dareen in taliyayaasha ciidamadu oo ka soo jeeda beeshan Habar Awal ay geystaan isirnacayb beelaha Isaaqa dhexdooda ah. Iska daa beelihii kale, dadkii waxdoorka ahaa oo ay xirayaan, kuwo kaloo ay ku shaabadaynayaan argagixiso uu Coldoon ka mid yahay, kuwo kaloo wariyaalo ay bartilmaameysadeen. Waxayna Hargeysa noqotay in lagu soo kala cararo oo nin walba cagtooda iyo bixi uu noqdo. Korneeladu markii way macaasheen, shacabkiina waxaa lagu barogaraamiyey Soomaaliya ina laysay, Soomaaliya ina xasuuqday, hebel baa hebel waa faqash, hebelkaas kala faqashkiibuu ka haray, iyadoo heer la gaaray in gabdhihii loogu sheekeeyo yaan waa la guursan xataa ragga Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha ama koonfurta Soomaaliya ama qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye kaadba kaa rabto. Markaasina ay cunsuriyad iyo markaasi nacayb ay gaarsiiyeen heer ay soo gaartay in si cad qaybo ka mid a dhulkii Soomaaliya loo bixiyo. Waxaase ayaan darro ah in dowladihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee soo maray ay shuushaaminayeen oo wax walba ay afka ku kala qaadaan la siinayay, balse aysan jirin dowlad la xisaabtanta kooxaha jabhadda ama korneylada qabsaday goboladaas waqooyi 91-dii, sidoo kalena si dhab ahaan loola xisaabtamin. Iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan ayaa beelihii ay hub ka qaateen. Waxaa ugu horreysay SSC Khaatumo oo mar hore ka biyadiiday, maantina maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya noqday. Waxaa ku xigtay Awdal State oo xilligan iyaduna markaasi ku jirta dib u soo kabasho iyo dib u xoreyn, iyo sidoo kale markaasi beesha Garxajis oo iyaduna maamul ku dhawaaqday, iyo beelaha kale oo xilligan ay ka mid tahay beesha Arab oo iyaguna maamul ku dhawaaqay. Waxaa markaasi halkaasi ka baxay canshuurtii baadda ahayd ee ay ku cayireen dhagartii ay u maleegayeen dadkan Soomaaliyeed ee halkaasi degan. Qaran baynu nahay, kanaynu nahay, waa proof, waxba kama jiraan. Qaranka iyagaa isku ah, iyaga iyo caruurtooda ka taajiray, iyaga ayaa markaasi shacabka iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhaha beenta iyo xasuuqyada beenta ah wax ku ah ee adigu waxba kuma tiid. Beelaha qaar in laga ilaaliyo jagooyinka dowladda bay gaartay heer la dhaho uma qalantaan. Sidoo kalena markaasi beelaha qaarna laamiyo loo dhiso oo iyadu ay ugu horeyso Gabiley say tahay waa la ogyahay. Beelaha kale gobolada kalena waa la ogaysay yihiin. Adigu ugu dambeynba waxaa meesha kusoo haraysa beesha Habar Jeclo oo iyadu ah markaasi xaabo uu qaryo ku shubato beesha Habar Awal. Beelihii kale oo dhan waa ay tashadeen, kuwa maamulayba samaysteen oo hub iyo ciidan bay leeyihiin, kuwo kalena hadday ku guda jiraan. Waxaa ugu dambeyn soo haraya maamulkaas fashilkiisana ku dambeyn doonta waa beesha Habar Jeclo oo iyadu ah beel iyadu mar walba la adeegsado, askar ciidanna ay ka dhigatay Habar Awal.